ذو الجلال والإكرام، يا إلهي فاعف.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ha kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Kulanka Shible oo idinkaga imaanaya muuqbaahiyaha Somali Channel, stuudiyaha magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Barnaamijka alaaba waxaad su-aalo kusoo weydiisaan Sheekh Maxamuud Shible, islamarkaana waxa uu si waafiya idinkaga jawaabaa su-aalaheena ku aadan arrimaha diinta Islaamka. Marka hore waxaan jeclaa lahaa sheikha isaga oo mahadsan, Ilaahay xafida, inaan kusoo dhaweeya barnaamijka. Sheekh, kusoo dhawo barnaamijka. Sheekh, haddii aan guda galno su-aalaha ay inoo soo direen daawadayaasha Somali Channel, su-aasha u horeysa waxay tahay: Asalaamu calaykum bahda Somali Channel iyo Sheekh Shible, aad baan ugu mahad celinayaa sheikha. Magacaygu waa Maxamed Cabdisamed, waxaan joogaa magaalada Burtinle. Waxaan weydiin lahaa sheikha, maxay ka qabtaa in la xuso habeenkii la dheelmiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Al-Isra walMicraaj?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, ama bacd. Dabcan de waa xaqiiqo jirta, Qur-aanka iyo sunnaduna sheegeen, habeen nabigeena laga qaaday sala allahu alayh ali wasalam, inta Maka laga qaaday Baytulmaqdis ama Masjid al Aqsa la geeyey. Qeybtaasi waa qeybta la yidhahda Israha. Kadibna loo sii qaaday kor ee micraajka, ereyga uu taagan yahay kor in loo qaadaya, salaadahana lagu soo faral yeelay, waaga intuusan beriina lagu soo celiyey Maka. Munaasabadaasi shaki malaha, munaasabad aada u qiimo badan bay ahayd. Sanadkii 10aad bicthada nabigana dhacday qiyaastii, saameynna nabiga ku lahayd calayhi salaatu wasalaam. Sanadkaasoo sanad tiraan iyo murugo badan uu la kulmay ahaa, oy Khadiijiya iyo Abu Taalibba dhinteen oo garab weyn u ahaa Khadiija radia allahu canha wa ardaaha. Axkaamtii lagu soo farad yeelay nabigu xilligaa sanadkii 10aad, 2 sanoo ka dambeysa ama 3 sanoo ka dambeysa oo Maka uu joogay, ilaa 10 sanoo dambe Madiina uu joogay, dhowr iyo toban sano uu sii noolaa nabigu sal ly slam. Waxaa mudan isweydiinta waxaa weeye, ma xusay nabigu? Xaflad ma qabtay? Damaashaad iyo dabaaldeg ma sameeyey? Jawaabtu mar keliya waa maya. Inta la xusalaya intaan lahaynba waxaa la isku raacsan yahay nabigu xus gaara iyo xaflad gaara iyo dabaaldeg dhowr iyo tobankaa sano habeenkii uma samayn. Haddii uu ahaa islaamka Madiine markii uu tegay ku yaraa, iyo haddii islaamku intuu weynaaday awood iyo taladii u wada yeesho jasiiradda Carabta wada gaadhay, meelo ka baxsanna usii tallaabayay. Kadib su-aasha labaad inaan isweydiina ay mudan tahay waxaa weeye, innagu maxaanu xafladii dabaaldegii xus u samaynaynaa? Ma dabaaldeg caadi ahoo maalinkii xorriyadda waddanka oo kale ah, mise waa dabaaldeg diin iyo khayr iyo looga jeedo? Haddii ay midda dambe tahay, dabaaldeg khayr iyo liibaan iyo allo dhowaansho looga jeedo, ma nabiga calayh isalaatu wasalaam yaa intuu hafay ama halmaamay baan inagu dabaaldegaynaa oon xusaynaa? Ma khayroo nabigu halmaamaan samaynaynaa? Waxaa filaya jawaabta qof kastoo muslima waa maya. Haddiiba nabig alay dhowr iyo toban sano sii noolaa, uusan xaflad qaban, uusan xus samaynin, uusan dabaaldeg u samaynin, uusan samaynin wax astaan iyo camal gaara oo cibaado iyo khayr ahoo gaar loo sameeyey uusan samayn, inaan la samayn baa sunnadii nabiga sala alla alay wasalam. Sunnada nabigu wuxuu sameeyeyna waa lagu daydaa, wuxuu ka tegeyna waa lagaga daydaa. Cibaado maalin habeen la dheelmay ahayd oo korna loo sii qaaday, hadday xus iyo cibaado iyo xaflad iyo maamuus gaar oo diineed iyo cibaado leedahay, Nebi Maxamed kama hoos baxdeen sal ly slam. Nabigu ma samayn, khulafadii raashidiintayd ma samayn, saxaabadii kale ma samayn. Dee intaasoo dhan khayr ka hoos baxo in la sameeyo ay ahayd oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo innaga aan haleelaynaay ma jiraan. Nabig alay slam wuxuu yihi: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun." Waxyaaba bidac ay ka mid tahay ee nabigu ku tilmaamay "Iyaakum wa muxdathaati alumuur." Saas darteed xuskeedu diintana sal kuma laha sidaad aragto, cibaado Ilaahay loogu dhowaadana maaha. Waa bidaca diinta lagu soo daray ee laguna dambaabayo, Ilahayna usan aqbalin wey subxaana wa tacala. Billahi towfiiq.
Waad mahadsantaha, sheikh. Daawadaha kale ee su-aashan labaad inoo soo diray waxa uu leeyahay: Waan idin salaamay Sheekh Shible iyo daadihiyaha barnaamijka.
Salaan kadib, su-aashaydu waxa weeye, waxaan hayaa aabbahay oo xanuunsan, wuxuuna qabaa saddex xaas oo ay hooyaday ku jirto. Marka aabbahay waxaa lagu leeyahay meherkoodii, anigoo wiilkiisii ah ma ka bixin karaa aabba meherkaasi? Mahadsanideen.
Alxamdu lilah. Cabdilcasiis, jawaabtu waa haa. Abbaa waxaani waa xuquuq iyo deyn lagu leeyahay bay ka dhigan tahay. Deynta haddii qofka lagu leeyahay isagoo nool iyo isagoo geeriyooday kadibba waad ka bixin kartaa, gaar ahaan haddii aad tatawuc iyo tabaruc adigu aad samaynayso, adigana sadaqo iyo ajir bay kuu noqon, aabbahaana deyntii lagu lahaa way ka gudi. Deymaha kale un bayna la mid tahay dee xuquuqda lagu yeesho. Ciddii xaasaskaa ka mid ee dee iyadu cafidana dee xaq bay u leedahay. Adiguna haddaad ka bixiso ama ilmihiisu ay ka bixiyaan ama qof kaleba uu ka bixiyo, deynta way ka gudi, waana laga bixin karaa. Bilahi towfiiq.
Waad mahadsan tahay. Wuxuu leeyahay daawadahan kale, assalaamu calaykum, waan idin salaamay bahda Somali Channel iyo sheekhba. Salaan kadib, waxa aan weydiinayaa sheekha, maalmahan arrin baa ka bilaabatay baraha bulshada ay ku wada xiriirto, waxayna tahay dhalinta fanaaniinta oo heesta ayaa bixisay barnaamij loogu magacdaray Qur-aan Challenge ama tartanka qur-aanka, oo ah inta fiidiyo uu iska soo duubo gabadha fanaanada ah ama wiilka fanaanada ah iyagoo akhrinaya ayado qur-aana, kadibna dhahaya hebel iyo hebel ha ii soo jawaabeen. Arrimahaasi ayaa ka soconaya baraha bulshada. Haddaba diinta islaamku maxay ka qabtaa? Weliba waxa uu leeyahay daawadahan, dadkan qur-aanka soo akhrinaya ee fanaaniinta qaarkood qur-aanka ma yaqaanaan oo aayadaha ayay jejebinayaan. Asalaamu calaykum.
Alxamdu lilah. Horta waa dhowr su-aaloodoo isxambaarsan. Mabda'a koowaad ee ah in qur-aanka lagu tartamo, qofku uu ka qayb qaataa tartanka, arrintaas arrin wanaagsan wey. Dunida muslimkana qur-aanka lagu tartamo waana jiri jiray waana jiraa. Saas darteed qofku qur-aan inuu aqriyo ama cod ha ku akhriyo ama video ha duubo, arrintaas arrin bannaan wey. Wax saameyna yeelan mayso qofkani waa fanaan iyo qofkani waa ganacsade iyo midkan waa siyaasi iyo waxba saameyn ma laha. Qur-aanka akhriskiisa iyo haddii lagu tartamayo, ciddii akhriskiisa garanaysa tartanka ka qayb qaadan kartahay dhibaato ma laha. Waa midda koobaad. Masalada labaad ee ku jirta meesha waxaa weeye, dadkan iska soo duubaya ama heesaadhe ama fanaandhe ama wariyadhe ama ganacsadadhe ama siyaasi dhehe, waxaa laga doonayaa, gaar ahaan video hadday tahay dumar iska soo duubayaan, inay asturaadda iyo anshaxa ku dadaalaan baa laga doonaya. Waxay akhriyaan waa kitaabka Ilaahay, inay tahaaradiisii la ilaaliyo, in anshaxiisii iyo aadaabtiisii la ilaaliyaa laga doonayaa. Qodobka saddexaad ee muhiimka, Cabdilcasiis, waxaa weeye qur-aanka qofku markuu aqrinayo inuu laaxinka ka ilaaliyo, gaar ahaan dee boos munaasabaddu waxay keenaysaa aad dad kula tartamayso inaadan laaxin iyo wax jajaban akhriyin, in xataa inta aad aqriyayso cid kaa saxda aada la raadsato, intaadan fagaaraha la iman qur-aankaa iska soo saxdo, taasoo ka mid noqon karta faa'iidada tartankani uu dhalayo, in qofku intuu dib u noqdo tartankiina laga sugayo, lasoo magacowdo, lagu soo farfiiqay, inta uu qur-aan jajaban ama laaxin ama macnihiisii bedelan yahay la tegi lahaa, fagaarahana isku ceebayn lahaa, laaxin uu sixi karo macnihii bedelayana uu ku dambaabi lahaa. Waa munaasabad ku habboon inaanu tartankana ka hadhin, qur-aan qaldan iyo laaxina uusan la imanin. Muxuu samaynayaa marka? Inuu raadiyo cid qur-aanka ka saxda, ama guud ahaan ama gaar ahaan aayadaha. Qayb haddii lagaa saxo, qaybta kalena waxaaba laga yaaba inaad sii jeclaat iska sixitaanka. Marka waxaan ku gubaabin lahaa dhammaan cid kastoo qur-aanka aqriyaysa ama tartanka ka qayb qaadanaysa inay waxay aqrinayaan ay iska saxaan, oo laaxinka erey yarooda si khalad u akhriday waa macnihii dhan bedelaya, macna adugu aada xun inuu keenana way dhici kartaa oon diintuba ogolayn. Saas darteed dee inaad dambaabto dadkana ku cewowdo qur-aan ma yaqaana lagu yidhahda, dee labadaa ha isku darsanin. Wabillahi towfiiq.
Waad mahadsan tahay. Waxaan filayaa jawaabtaasi in aad si fiican ugu faahfaahisay ee daawadihii soo diray, islamarkaana dadweynaha kale ay ka faa'iideen. Jasaakum Allahu khayran. Su-aasha afraad wuxuu leeyahay daawadahan, assalaamu calaykum, waan idin salaamay adiga iyo Sheekh Shible. Salaan kadib, waxaan rabay inaan shiiqa weydiiyo, xaas ayaan qabaa, run ahaantiina way cadho badan tahay.
Kol iyo laba toona maahee, cadhadeedu waa ay taagan tahay. Toddobaad hadday caadi noqoto, toddobaadka kale way isbedelaysaa. Waan ku kadeedanahay, waana u dulqaadan la'ahay. Waxa ay ka cadhooto kuma sameeyo. Marka shiiqow, gabadhaas haddii aan u adkaysan waayo, furitaankeedu ma qalad buu igu yahay? Haddaan furane ma ku waantoobaysaa? Carruur iima hayse.
Alxamdu lilah. Dabcan markii guurka shariicadeennu ay ka hadlayso, raggana waxaa la yidhaahdaa ha laga guursado man tardawna diinahu wa khuluqah, diintiisa iyo dabci wanaaggiisa. Dumarkana nabigu wuxuu yidhi ragga markuu la hadlayay fadfar bidaati diini waalkhuluq, qofka diintii alla ka cabsigana leh, dabeecaday dadkula dhaqantana leh. Diintuna qofkii xuduud iyo xakamayn bay u samaynaysaa, dabeecadduna dadkii la dhaqankoodii bay wanaajinaysaa. Waa laga yaabaa qofku inuu cibaado badan yahay lakiin camal xun yahay, qofku inuu camal wanaagsan yahay, dabeecad wanaagsan yahay, laakiin uusan diinta ku ficnayna way dhici kartaa. Walidaalika shariicadeennu waxyaabaha miisaanka aakhara ugu culus waxay ku dartay alkhuluq alxasan, dabeecadda wanaagsan. Dabeecadda wanaagsanina waa dadka dhibkaaga inay ka nabad galaan, dadka dhibkoodana aad u dulqaadato, wixii aad tari kartana aad tarto. Saddexdaa qodob baa asaas u ah. Saas darteed halkan waxaa ka muuqanaysa ninka sida uu sheeganaya hadday run tahay, kuwo lamida way jiraan oo xagga dumarkii dabeecaddoodii lala dhaqmi layahay, kuwa raggii dabeecaddoodii lala dhaqmi lahayna way jiraan. Xaaladdu hadday sidaa noqoto, qofkuna u sabri waayo, iyadina isbedeli weyda, waana abuur baa ka horreeyey say Soomaalidu tidhaahdana ay noqoto, dembi ma aha inay kala tagaan. Gurigu fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaanin wey, si wanaaga in lagu wada joogo iyo in lagu wada joogi kari waayo intii la isku dambaabi lahaa iyadoo dad waaweyn la yahay baa laysu yimide, la kala danaysto, qof walba qof ay isfahmaan oo isla jaanqaadi karaanna Allaha u fududeeyo. Billahi towfiiq.
Waad mahadsan tahay sheekh. Mar kale daawadahan waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum, waxaan sheikha weydiinayaa qofka hadduu been sheego maxay diinta islaamka ku waajibisay in lagu fuliyo sida dembiga uu galay looga maydho?
Alxamdu lilah. Beentu waa laba. Midda koobaadii waa beenaan xuquuq bini aadam la xiriirin, xaqna aan lagu goosanaynin, ee beenta la sheega. Asalka beentaa la sheegay suwarkii la baneeyey marka laga reebo waa dembi. Cuquubo gaaroy leedahay anu garan maayo, laakiin qofka waxaa laga doonayaa istikfaar iyo towba, ilahayna u soo noqdo, u towbad keeno, ilahay uga dembi dhaaf yidhaahdo, uu go'aansado inuusan dib ugu noqonin baa laga doonayaa. Hadday tahay beentu been dad taabanaysa iyo xuquuqdoodna, intii hore waxaa dheeraanaysa dadkiina cafis inuu weydiisto, wixii xuquuqee ku raacayna uu celiyo. Hadduu xoola ku musuqmaasuqay, hadduu waxa uusjaan jirin uu ku qaatay, inuu celiyaa laga doonayaa. Hadduu beenta dad kale intuu ka sheegay sharaftoodii iyo qiimahooda wax ugu dhimayna, iyagii cafis inuu weydiistaa laga doonayaa. Laakiin beenoo keligeeda oon waxyaabo kale lahayn, cuquubo adduunka oo gaar oo ha lagu furiy la yidhi anu garan maayo. Towbadaa iyo dadka cafiska la weydiisay wax xuquuqa raaci celintooda maahana. Billahi towfiiq.
Daawadahan kale waxa uu leeyahay: shiiqa waxaan weydiinayaa qofka muslimka ah haddii uu diinta caayo dad ka careysiiyey awgeed, diinta uu ka baxay ma la dhihi karaa?
Alxamdu lilah. Waxa uu sameeyey wax diin looga baxa wey. Ereyga uu ku hadlay ama diinta uu caayay wax diinta looga baxa waa tahay. Isagii shakhsi ahaan ma ka baxay? Laba arrimood bay u baahan tahay in la eego. Cadhadiisu halkay gaartay, ma cadho uu miyir qabo oo wax kala garanayaa, mise waa cadho uu miyir beelayoo wuxuu leeyahay buu uusan ogeyn? Hadday tahay cadho uu xanaaqay, dadka dabiicadda xanaaqooda isku mid maaha, ama duruufo caafimaad oo la xidhiidha ha noqoto, ama abuur ilaahayba ha noqoto. Qaar ba markay cadhoodaan waxba kala ogeyn, aan waxba la soconin, aan garanaynin waxay yidhaahdeen. Qofkaasoo kaleeta dee hadalkiisa looma qabto, xukmulmajnuun waay. Oo nabigu alay slam kii xadiidkii Cali ah, rufica alqalamu can halaathatin, waxaa ka mid ah can ilmajnuuni xataa yacqil, qof maankiisa iyo maskaxdiisu maqan tahay ilaa ay u soo laabato oo wax kala garto. Waxay u baahan tahay haddaba in la xaqiijiyo qofkani markii uu cadhoodo qof wax kale og oo wax kala garanayo wuxuu leeyahay og ma yahay mise maaha. Taa waa marka koowaad. Marka labaad waxay u baahan tahay in la eego qofkani qof aqoon darro loogu cudurdaari kara ay haysa ma yahay.
Qof aqoon darre loogu cudurdaari kara ay hayso ma yahay, ilaan aqoon darrada qaar baan cudurdaar ahayn. Labada arrimood marka la xaqiijiye kadib, xujadana lagu ogoo loo caddeeyo waxaan diinka baxa inay tahay, hadduu ku adkaystay isagoo garashadiisu joogto, de marka wuu gaaloobay waa la dhihi karaa. Waxaase dhihi kara dee qof wixii xujo ku ooga ahaa iyo shuruudan ma la helay iyo sharci ahaan qiimayn kara. Wuxuu qof walba inuu iska yidhahdaa maaha, laakiin mar walba waxa uu sameeyey iyo cayda diintu waa wax lagu gaaloobo wey. Isagii ma gaalowday, arrimahaasaa la eegaya. Wabillahi towfiiq.
Waad mahadsantahay sheekh mar kale. Daawadahan wuxuu leeyahay: Assalaamu calaykum, waa Maxamed oo degan Ingiriiska. Sheikha waan jeclahay waana ku xiranahay. Su-aashaydu waxa ay tahay, ninbaa gabar ku furay 3 dalqadood oo mid mid ah, kadibna waxa ay guursatay nin ay rabto inay iska furto si ay ugu noqoto ninkii hore. Ninkii horena waa ogyahay, laakiin ma doonayo inuu ku noqdo. Balse haddii ay dhacdo inuu ku noqdo, maxaa dembi ah uu ku leeyahay? Iyaduna maxay dembi ah ay leedahay? Noo faa'iideey, Ilaahay ha ku xafide.
Alxamdu lilah. Horta marka koobaad, haddii ninka kale ay guursatay weeye waxa wax ka xidhmaane xukunka sharciga ku xidhan yahay. Ninkan dambey guursanaysay doonaysa inay iska furto, ma lagama hadlin, ma la og yahay mise lama oga? Hadduu la og yahay waa malcuun, nikaaxaasna ma asaxo. Lacana allahu almuxallila waalmuxallala lahu wey. Kan waxbaan xalaalaynayaale iyo kan loo xalaalaynayo labadaba naclada ha ku dhacdo yiri nabigu sal ly slam. Mar kalena wuxuu ku magacaabay ninka saas oo kaleetee ogaalka u samaynaya attaysu lmustacaar, orgi la soo qoorsadayo kaalay bil islaanta habeen iila seexo iska tagna la yidhi, waana isagaa halkaa isdhigoo ku talagalay. Haddii asagu aanu ogeyn, isagu haddii aanu ogeyn oo guurka uu guursanaya guur daacada yahay, guurku asaxayaa. Hadhow furitaan iyo furitaan la'aanna dee qofkay ka gooda iyada maahane asaga wey. Iyada ku talagalkeedu waa masale kale. Marka ninka hadduusan ogeyn guur daacadana guursanayo, waxaana uusan ka warqabin oo ku talagalkiisa aanay ahayn, guurku waa asaxaya, isagu dembi ma laha, guurkuna waa asaxaya. Haweentun hadday ninkaa guursato, ninkeeda inay ateecdo reerkeeda dhaqataa laga doonayaa. Waxaa soo hartay iyada mid way ku dambaabi qasadkan iyo niyaddan xun oo ah ninkan inay khiyaanto inay rabto. Casiimada iyo qasadkaasi ay ku talagashan tahay birina ninkii kharash iyo wax walba intuu galo reer dhaqasho ku talagalo, dana buuq iyo dagaal inay kiciso ay rabto say meel kale ula qiilbaxdaay, nooc khiyaano ah weeye, way dambaabi. Ninkan la og, ninkii wuu og yahay aad tiri inuu ku noqdana ma rabo. Ogaalkaa hadduu yahay ogaal uu ku dhiirigelinayo, waxaa laga yaabaa in isu dhiirigelinayo uu leeyahay bal mar intay guursato, markay guursato aad tirahdeen heedheh waxbaan iisoo isku noqon mayna reerkaaga dhaqo, oo inay guur la'aan joogtay culays ku haysa waa laga yaabaa. Laakiin haddii uu ku dhiirigelinayo ninkaasaa yeelo soo khiyaanoo soo sir, dee xumaha la iskula taliyaayey dembi baa lagu dambaabaa. Hadduusan isagu talatiisa aynan ahaynna, uusan kulahaynna, wixii nusxiyaa la isku leeyahay, laakiin isagu dee asal ahaan kuma dambaabayo. Masalada nuxurkeeda iyo guud ahaan intaasaan ka dhihi lahaa, wabillahi towfiiq.
Daawadahan wuxuu leeyahay: Assalaamu calaykum sheikh, waan ku salaamay. Marka hore waxa aan ku weydiinayaa, marka khudba jimcadu ay socoto uu iimaanka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku saliyo, marka haddii aan ku saliyo aniguna jimcadu miyay iga buraysaa?
Alxamdu lilah, maya, walow masala khilaafiya ay tahay, khilaaf ka taagan yahay, laakiin nabiga inaad ku sallida sala allahu alayh ali wasalam, ama qof soo galay oo dadka salaamay laga radiyo, ama qof indhisaday oo alxamdu lilaahi yidhi raxmuka allaahu la yidhaahdo, oo masaa'il dhowr oo isku mid oo khilaaf uu ka taagan yahay, khudbada inta lagu jira dadku ma samayn karaan mise ma samayn karaan? Nusuus cumuumaad iska hor yimid baana darteed keenaya, qaar si guud wax u diidaya iyo qaar waxyaaba gaar si guud wax u faraya. Aniga waxaa raajix ilaa inay dhibaato lahayn oo la samayn karo wixii waajibaadka sharciga ah sharcigu waajibiyey hadday sababteedii timaado, sida salaada taxiyadaba loo tukanayo, kuwanna in lagu saliyi karaa nabigaa raajix sax ilaa sala allah alay wasalam. Markaasaa darteed waxaan leeyahay dhib ma laha, billahi towfiiq.
Daawadahan wuxuu leeyahay: Assalaamu calaykum shiikow, hadda ka hor waxaan dhisay dugsi qur-aan, Markaasi macallin aan keenay aan ku idhi ilmaha qur-aanka bar, lacagna ha ka qaadin ilmaha agoonta ah, kuwa kale ka qaada haddii aad rabto. Marka shiiqow, sadaqadaasi aan dugsigaasi u niyeystay mashruud ayay iga noqonaysaa mase way ii jirtaa?
Alxamdu lilah, way ku jirtaa. Meeshaan wax lagu baranayo iyo agoonta aan wax laga qaadaynin, insha Allahu tacaala sadaqadaadii iyo ajirkaagii wuu kuu jiraa. Laakiin waxaa kasii ajir badnaan lahayd dee macallinka free u dhiga carruurta bilaash aad tiraahdo, adiguna aad waxoogay biilkiisa iyo mushaarkiisa siisana, dadaa haddaad awooddo way kasii ajir badan tahay. Laakiin dugsiga aad dhistay haddaadan adigu waxba ka qaadanaynin oo ummadda aan wax lagu barayo, agoontiina looga dhigayo bilaash aan waxba laga qaadaynin, insha Allah ajirkaada waad leedahay. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum shiiqow, ayuu leeyahay daawadahani. Waxaan ahay gabar xijaaban, balse waxaan saaxiib la ahay gabar gaalo ah oo aan iskuul isla dhiganno. Marka ay guriga iigu timaado marmar waxaan ku ordaa xijaabka, marna waxaan is idhaahdaa waa gabar ee maxaad iska asturaysaa. Marka shiiqow, gabartaasi gaalada ah markay guriga iigu timaado ma ka asturanayaa mise kama asturanayo? Kolley weligay jirkayga ma aysan arkin ayay tiri, oo bannaanka aad baan ugu xijaabanahay, balse guriga markay iigu timaado shiiqow maxaan suubiyaa?
Alxamdu lilah, mar hadday waxa u imanaya dumar tahay, wax sababahoo gaarahoo fitne iyo bala ka shaqayn oy ku og tahayna ayna jirin, waxba waajib maaha inay ka xijaabato. Dumarku guud ahaan waa isku mid, dumar muslin iyo dumar gaalaba, cala saxiix sida raajixa. Saa darteed qofkaa dumarkiihi wixii gacmaha iyo garbaha iyo luqunta iyo madaxa ama dhudhumada lugaha hoose ah haday ka aragta dhibaato malax, dembi maaha. Bilahi towfiiq.
Daawadahan waxa uu leeyahay assalaamu calaykum shiiqow, magacaygu waa Bashiir, waxa aan ku noolahay Yurub. Waxa aan rabay inaan su-aal ku weydiiyo. Xaas ayaan guursaday anigoo Afrika jooga, mana aanan u tegin. Waxaan soo tegay oo Yurub ayaan soo galay, iyadana waa ay soo tahriibtay anigoo aan raalli ka ahayn. Haddii ay ifur tiraahdo ama aan iska furo, meher miyay igu leedahay? Jasaakum Allahu khayran.
Alxamdu lilah, haa, haddaad sidaa ku furto meherkay lahaan lahaad umaa isku heshiiseen nuskiiba yeelan. Saa darteed baa qur-aanka Ilaahay ku sheegay oo yidhi haddii aad furtaan min qabli an tamasuuhunna fa nisfu maa faraltu, waxaad u qadarteen eed ku heshiiseen nuskiiba yeelan. Haddii uusan jirin shardi ah furitaanka in lagu xidhay meherka inay cafido. Haddii ay fur tiraadoos yidhaahdo waan ku furayaa bishardi meherka inaad cafido, oo ay tirahdo waan cafiyey, ama iyadu isaguba uu yidhaahdo waan ku furayaa meherkii haddaad iga cafido, siday ku timaadaba haddii shardi la isku xidha cafiska meherkii iyo furiinkii haddii la isku xidhana oo saa lagu furana, dee gabadh waxba kuma laha, iyadaa ka tanaasushay. Haddii uun iyadun waxba lagu xidhin la furana, haddii haddaan gogol la isku arkin nus bay leedahay, haddii gogol la isku arkin isagoo dhammaystiran bay leedahay. Billahi towfiiq.
Aad baad u mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran, Allah kaa ajir siiyo jawaabaha aad siinaysa daawadayaasha Somali Channel. Haddii aan su-aalaha sii guda galo, waxa uu leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo sheikha. Aniga oo 8 jir ah ayaan dugsi qur-aan oo aan dhiga jiray lacag ka xaday. Markaa xaaraanta iyo samaanta ma kala ogeyn. Hadda 13 sano ayaan jiraa, markaan 13 sano jiro ayaan ka toobad keenay. Marka arrintaasi ka waran? Hadda waxaan jiraa 16 sano, lacagtaasi ma layga rabaa sheekh?
Alxamdu lilah, horta dembi male milaha oo ilmuhu sabi buu ahaa, ma qaangaadhin markuu waxaan samaynayay. Xadiidkii Calina waxaa rufica alqalamu can halaathatin, waxaa ka mid ah can isabiyi xataa yabluq, ilmaha da'da yar ilaa uu qaangaadho waxba dembi ma laha. Xoolaha iyo laakiin xuquuqda dadkii aad qaadatay waa lagugu leeyahay. Haddaad dugsigii iyo dadkii aad ka qaaday garanaysana waad siin oo waad u celin. Haddii aadan garanayninna qadarkii in la eg baad u sadaqayn say aakhare ajirkeeda u helaan iyadoo u ziyaaday. Wabillahi towfiiq.
Daawadahan waxa uu leeyahay assalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa Sheekh Maxamuud Shibil iyo weliba daadihiyaha barnaamijka. Salaan ka bacdi waxaan rabaa inaan shiiqa weydiiyo, qof muslin ah qalliin lagu qalay makiinad xoolo ma cuni karaa hilibkiisa? Midda kale waxa uu leeyahay maxay ka qabtaa diinta islaamka qof aan muslin ahayn haddii uu kuu kariyo cunto? Waxaan ku noolahay waddanka Sweden.
Alxamdu lilah, labada masale, midda hore makiinadan yaa maamulayay ku xidhan tahay.
Haddii makiinadan cidda shidaysa ee dhaqaajinaysa uu muslim yahay ama kitaabi yahay, yahuudi iyo nasraani ah, hilibka waa xalaalo, waa la cuni karaa. Intii la rabayna la gooyo ee xididadii in marka la gowracayo la qalaya la goyn jiraya haddii la gooyo, cidda makiinadda maamulaysa ee shidaysa ee daminaysa ee amarkeeda iska lehna ciday gowriciisu bannaan tahay uu yahay oo muslim iyo kitaabi, kitaabka iyo yahuud iyo nasaara looga jeedaa, taa wuu bannaan yahay. Haddii cidda dhaqdhaqaajinaysa ee maamulaysa inta aynan ahayn muslimna maaha, yahuudna maaha, nasaarana maaha, kristanna maaha, amaba wixii la rabay in la gooyo makiinadu ma goynayso, markaa waa baktiga oo kaleeto, hilibkaasi xalaal maaha. Marka qaacidadaa uu dib u raaco isaga hubso. Masalada cunto karinta, dee cuntada xalaal tahay, haa, dhib ma laha, dharna waa dhaqi karaan, cunana waa karin karaan. Nabigana alayh salatu wasalaam intay yuhuuddii Madiina degeeday gurigooda cunto ku sameeyaan oy marti qaadaan ayuu u tegi jiray sal ly slam. Iyagoo safara haween biyo soo dhaamiyey oo xataa ahlu kitaab aan ahaynna intay ka qaateen biyaheedii way ka cabbeen, weelashana waa kaga shubteen. Marka najaasada gaalada ee la sheegay xisi maaha ee caqiide iyo caqiide xumo iyo diin xumaa looga jeeda, innama almushrikuuna najasun. Walidaalika gaaladii lafteedii in la guursado ahlu kitaabkii baa la baneeyey. Qof waxaasuu guursaday, gurigay u joogtaa, gogol bay u tahay, ilmay dhali, jikadii baa la geli, dadkii reerkii waa isku dharkii. Marka jirkooda ku taabtaa nijaasaa loogama jeedo. Billahi towfiiq.
Waad mahadsantaha Sheekh. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Kulanka Shible oo idinkaga imaanaya magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Haddii aad jeceshahaan barnaamijkan inaad ka qayb qaadataan, waxaad su-aalihiina kusoo gudbin kartaan kulanka shible@somalichannel.tv.tv. Sidoo kale ciwaankaasi waxaad ka daawan kartaan ama aad ka hagan kartaan muraayadda TV-ga. Sheekh, haddii aan usoo noqono su-aalaheennii, daawadahan wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, waxaan salaamayaa sheekha iyo daadiyaha barnaamijka. Walaal, ma lagu dukan karaa dharka ku sawiran xayawaanaadka iyo dadka?"
Alxamdu lilah. Marna waa xidhashadu ma bannaana, marna salaada asixitaankeeda qofku dharkaana waa ku dambaabayaa, salaaduna waa asaxaysaa. Salaada shuruudda asixitaankeeda ka mid maaha inaadan dhar sawir la qabin. Waxyaabaha salaada jabiyana kuma jiraan inaad dhar sawir la qabto. Dharka sawirkaana ama salaad iyo salaad la'aan sidiisaan la ogolayn hadduu sawirnimadii baaqi ku yahay qadarkii taxriimka ahaa. Haddii uu yahay salaadii la yidhaahdana, dee dembigaana waa gaarkiisa, salaadiina way asixi. Walidaalika culimadana tan oo kale waxay yidhahdeen saxat wa casaa, salaadiina way asaxaysaa, isna wuu dambaabayaa, dharkan uu qabo waa ku dambaabayaa, waajibkiina waa ka dhacaya, waa asaxaysa. Billahi towfiiq.
Su-aalahan waxay ka socdaan madarasada Walaalaha Bar ama Baro ee 114 Conference. Waxay leeyihiin su-aasha ugu horeyso: "Assalaamu calaykum shiiqow, hadda ka hor ayaan dhul u iibiyey ilmo agoon ah in lagu hayo oo wax lagu baro. Marka waxaa jirtay dad kale oo iyagu ballan qaaday inay dhulkaasi aan iibiyey ay iyagu u dhisi doonaan. Marka muddo ayaa ka soo wareegtay, welina lama dhisin dhulkii. Marka shiiqow, in aan dhammaystiro oo aan dhiso miyaa la iga sugayaa, mise sadaqadii aan agoontaasi u niyeystay waa ii jirtaa?"
Alxamdu lilah. Marka koowaad horta waajib kuguma aha inaad dhisto, inkastoo ay fiican tahay haddii dadkii ka gaabiyaan ajirka inaad dhammaystirato, laakiin dee waxaadan adigu nadrin si kale agoon wax u bixiyo wax u dhis kugu waajibi maaya, nadar iyo sharadaad gashay haddaynan ahayn. Halkaa marka laga soo tago, waxaa isweydiinta mudan, dhulkii haddaan la dhisin muxuu ugu fadhiyaa agoontii waxa lagu bariya ha loo dhisa la yidhi? Dhul iska bannaan u yahay, muxuu macno ugu fadhiyaa? Haddii dadkiina dhisi waayeen, sidana uusan manfaco ku lahayn, waxaa loo baahan yahay dhulkaa in la gado oo ama dhismo kale lagu daro ama la geeyo meel dhul iyo dhismo uu ka gooyo si uu noqdo wixii wax la intifaacsado. Laakiin inta dhul cidlaan haddaad gelisay, dhulkiina wax lagu intifaacayo uusan jirin, dhulkii oon manfaco lahayn, dee ajir ma laha. Martuusan nafci lahayn ajir ma laha. Haddaad agoon milki u siisayna, dee iyagaa milki leho, aduu sadaqada ajir baad ka heli. Dhisashadeeda iyo dhisasho la'aanta iyaga iyo ciddii u dhisay kale ee awoodday bay ku xidhanta. Laakiin hadday tahay meeshan cid gaara maanan siinin, oo saan su-aasha u fahmaya in meeshaanu dhul baan gaday ama bixiyey, dadna inay dhisaan baan ku heshiinay, markaa kadib agoon ku intifaacaan, Agoon gaara haddaynan ahayn, dhulkii waxaa ajir looga helaa inuu intifaac yeesho. Sidan hadduu intifaac ku yeelan waayo, ha loo wareejiye si loo bedela si kale oos intifaac ku yeelan karo. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aashan daawado kale ayaa soo diray oo ka tirsan walaalaha madarasada Bar ama Baro. Waxa uu leeyahay: "Asalaamu calaykum sheikhow, raalli ahaanshaha aan ninkayga raalli geliyo miyay ku xiran tahay inuu Ilaahay raalli iga noqdo? Shiiqow, ii sharax waxyaabaha Ilaahay raalli ahaanshihiisa aan ku heli karo, ma ninka ayaa ugu horeeya?"
Alxamdu lilah, jawaabtuna waa maya, ninka uguma horeeya. Waxaa koobaad Ilaahay radihiisa lagu helo tawxiidka Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Ilahay inaad rumayso, iimaanka wey. Iimaanka Ilaahay la rumeeyey baa kow ah wuxuu Ilaahay kaa doonayo, isagaa kow ah waxa Ilaahay lagu raalligeliyey subxaana wa tacaala. Kadib waxaa xiga arkaantii iyo faraa'ilkii waaweynaaye Islaamka ayaa ka horeeya, oo xuquuqdan waajibaadka iyo faraa'ilka iyo arkaanta salaadii iyo soonkii iyo zake qofkii xool haysta iyo xaji qofku ku waajibayo in la gutaayey, waxyaabaha Ilaahay lagu raaligeliyey ka mid tahay. Guud ahaana Ilaahay khayraadka iyo daacaadka oo dhan baa lagu raaligeliyaa. Inaad ikhlaas u samayso Ilaahay dartii kaa oon dan kalaadan ka lahayn, daridiintii iyo shariicadii nabiga lala soo dirayna sala Allahu alay alih wasalam ay waafaqsanaato. Labadaana in laga helo baa Ilaahay lagu raaligeliyay cibaadaadka iyo daacaadkiisa. Qadiyadda ninku taasay juz ka tahay ama qayb ka tahay. Waxa lagu raaligelinayo laba qayb dhinac bay leedahay. Raaligelintan ninka raaligeli la yidhi, kow waa xuduuddii sharciga iyo xuquuqdu lahaa inaad ilaaliso wey. Hadduu taaca iyo maqal kugu lahaa, hadduu guriga iyo ilmaha kugu lahaa iyo ilaalintooda iyo mas-uuliyaddooda, hadduu kugu lahaa inaad si wanaagsan ula dhaqantoodan dhibin, hadduu kugu lahaa raximkii iyo dadkii in la soo dhoweeyo. Raaligelinta lagaa doonayo waa wixii xuduudda iyo xuquuqda uu lahaabaa asaas ee sharcigu u sameeyey. Laakiin raaligelinta kuma jirto dembi la galo, dad la fogeeyo, la gooyo, oo dad wax la yeelo, dad la caayo, in dad kale wax la yeelo, in dembi la galo. Wuxuu ku raalli noqonaya wuu qayilayaaye, dee sigaarkana dabka uga soo shid, qaadka shaahii lagu cabi lahaana keen, soodhadii iyo faantadii lagu cabi lahaayee lagu kaban lahaana soo gad. Taa waa dambaabaysaa ee raaligeli lahay ma Ilahay kugu cadhoonaya. Raaligelinta ninku inta uu xaqa u leeyahay waajibka ah iyo inta aada ugu darayso mar walba waa inaynan wax dembiya macsiya noqonin. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati illah, waa ka nabig alay slam. Ilaahay baan dembi ka gelayaa, aadamaanan ku ateecayaa, lama ogola. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee tixgelinta mudan waxaa weeye, Ilaahay baa lagu raaligelinayaa. Sababkee, qaabkee? Waxaan inaad samayso waajib Ilaahay ku saaray oo xaq ka dhigay wey. Markaad gudanaysa niyadaadu waxaa weeye, waxaan hadduu Rabbi sidan u jideeyey xuquuqdanna ku saaray, inaad xuquuqdii Rabbi ku saaray ka soo baxdo, Rabbi dartiina aad uga soo baxdo, Rabbi ku raaligelisa waay. Salaadda waxaad u tukanaysaa Ilaahay baa ku saaray, isagaadna ku raaligelinaysa. Xuquuqdanna waxaad u gudanaysaa Ilaahay baa ku saaray, isagaadna ku raaligelinaysaa, oo Ilaahay baad kaga baqaysaa samaynteeda. Intaa in la eg weeye ninkana waxa laga rabo xuquuqdii lagu lahaa inuu ilaaliyo, Ilaahayna ku raaligeliyo, dembi iyo macsiyana aan u gelin. Billahi tawfiiq.
Waad mahadsantaha sheekh, jasaaka Allahu khayran. Daawadayaal, intaasi ayaan gebi ahaanba kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Kulanka Shibil oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Haddii aad jeceshihiin barnaamijkan inaad ka qayb qaadataan oo su-aalihiina aad usoo dirtaan sheekha, waxaad kusoo hagaajin kartaan ciwaanka ah kulankashibil@somalichannel.tv.tv. Sidoo kale ciwaankan waxaad ka hagan kartaan muraayadda TV-ga. Sheekha, jasaaka Allahu khayran, axsan aljasaa, ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allaha kaa siiyo, miisaankaada xasanaadkana Allaha kuu saaro sida ummadda Soomaaliyeed aad ugu faa'iidaysay. Aad baa mahadsanta.